Very nice. We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know, but we're working on that right now. Somaliland.
Reeray waa saaxiibkeen Muridi. Qodobka koobaad aan ku fiirino waxay tahay arrintii xalay madaxweyne Donald Trump kaga dhawaajiyey uu lahaa arrinta Gaza iyo Somaliland xiriirka dhexeeya iyo hawshaasi miiska ayay saaran tahay, miiska ayay saaran tahay. Bal kaaliya arrintaas isla fiirin musiibada ka dhalan doonta inay reer Somaliland noqon doonaan Falastiinta cusub ee qarniga 21aad iyo in kale. Talabaad waxaan ku fiirinaynaa ciidamadii Uganda oo ruhaantii askar badan uga dhimatay lagu leeyahay dagaalkii Bariiri ka dhacay. Inkastoo nimankii nabadiidda ahaa la baacsaday, raggii nabadiidka ahaana la baacsaday oo qaar badana laga laayay, kuwo kalena maxbuusin looga qabsaday, yani hub kalena laga furtay. Marka waa guul uu soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan shacabkii Falastiin ee magaalada Gaza ku nool ayaa diidan inay magaaladii ka baxaan, hanjabaad walba uga timaada dowladda Netanyahu iyo ciidanka Israa'iil oo leh waa nigu soo soconnaa, kuwiina meesha ku haray iyaguna waa naga fadhiisteen oo waa diideen. Akhyaare balkaaliya, qodobka koowaad wixii madaxweynaha Donald Trump uu xalay ku dhawaaqay waad maqasheen maarta, anna waa ni tusi doonaa. Yacni markii su-aashaa la weydiiyaa layidhi ka waran, yani arrimo badan baa madaxweyne aad ku jirtaa. Marka waxaa layidhi waxaa ka mid ah arrinta maaragtay Gaza shacabka ku nool oo la rabo maaragtay in loo daaburo la geeyo Somaliland, oo wixii halkan laba habeen ka hor aan uga hadlayay mogtahay iclaanka Financial Times ay soo bandhigtay. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi waa jirtaa buu yidhi arrintaas. Madaxweynuhu ma beenin, wuxuu yidhi arrintaas waa arrin mucaqad ah, complex ah, waa jirtaa, miiskay saaran tahay. Marka madaxweynuhu waa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo, laakiin arrintaas wuxuu xaqiijiyey inay tahay mid hadalladeedu ay socdaan. War maxaa ka iman kara arrintaas? Ya bal si logic oo caqli degan haddaan ku fiirino, oon caadifadan iyo ictiraaf iyo waxaan iyo oon fiirino, war maxaa ka dhalan kara masiirka, maxaa ka dhalan kara? Bal xagga akhlaaqiyana ka fiirno, xagga sharciyada ka fiirno, xagga amniga aan ka fiirno, ya xagga diinta aan ka fiirno, meelo badan aan ka fiirno. Ya bal midka koowaad aan ka fiirno, bal xagga akhlaaqiyan caalamku siduu noo arkayaa marka la dhaho Somaliland baa loo soo wadaa dadka masaakiinta boqolal kun. Yani waxa weeyaan waa dad bilaa damiira inaan oo wax alla wax Soomaalidu awalba sumcadda dhul ku jirta waxaa loo arkayaa wax iska wuxuusha xayawaana bahaa'ima, dadkaas dhulkoodii la dhexal wareejinayo, xoog looga qaadanayo. Ya ayaan leenahay waa nigu caawinaynaaye, annaga maslaxadeeda ma noo fulinaysaa? Waxay la mid tahay arrintaas ee Somaliland hadda ku kacaysa oo ay leedahay maaragtay ictiraafka nasiiya, annagana maaragtay Falastiinta qaxootigaan qaadanaynaaye. Yani waxay la mid tahay qof la dhacayo oo la dhexal wareejinayo oo la garbaduubayo oo dagaal ku jira oo xarbiya oo la kari la'yahay, oo ay ka qayb qaateen xarbi dagaalkii oo ay maaragtay qofkii lugaha qabteen ama gacmaha qabteen, ya si qofka loo dhexal wareejiyo hantiisa loo dhaco. Kaasi markuu dhaco wixii qaato dembiga iyo wax walba wuxuu kusoo wareegayaa kan ka qayb qaatay ee doqonka ee maaragtay gacmaha qabtay ama lugaha qabtay. War reer Gaza meesha lagama saari karo haddii aan meel kale loo hayn, lagama saari karo. Halkee kale la geenaya? Jordan waa diiday, Masar waa diiday, Libiya hor u diiday, xataa Suudaan oo dagaalo sokoy ka socdo kala daadsan oo hanti badan loo ballan qaaday, wax walba la siinayo lahaa Cabdifatax maaragtay ya ninka Suudaan haysta waa uu diiday, ganfu ku dhuftay. Wuxuu yidhi akhlaaqiyan diidis yani sinaba u aqbali maayo. Ummadaha caalamkuna waa saas. Marka akhlaaqiyan waa wax yacni caalamku waxaan noqonaynaa dad marka la arkaba Soomaaliya, Carabta iyo khaasahan muslimiinta iyo xataa bini'aadamka wixii caqli leh yacni qandhuf lagu tufo Soomaaliya waa wixii ku iibsaday Falastiinta la leeyahay. Falastiinta warkuu iska daa, waa sheekadoo noo dambaysaa. Sharciyan aan fiirina bal sharci ahaan marka la keeno Falastiin, ya ilaa waxbaa la kala siixday aqoonsi mogta, waxaa kale la siixanaya in hanti lagu siiyo xoogaa lacag oo maarata la dejin iyo wax kale oo adigana lagu siiyo lacag kale oo maarata ya sasabasha ah. Marka sharciga halkaas xaq baa ka dhalanaya ah xaqa Falastiinta inaad ogolaatay dhulkaaga in la dejiyo.
Ya oo adna wax ku bedelatay ama maal ama aqoonsi wax doona ku bedelatay. Marka waxa weeyaan xaq Falastiin baa dhalanaya, dhulku inuu noqonaya dhul Falastiin xaq ku leedahay. Yani Falastiinta Gaza oo kale maaha, kuwa Dafa Qarbiya oo kale waa Falastiin kale. Falastiin oo xaq ku yeelanaya kuwa Carabta ku jiray maarata Israa'iil dhexda ku nool laba intaa keliya marka lagu daraaba 6 milyan jarjara. Falastiinta kale ee Urdun iyo mataqaanaa iyo kuwa kale ee qaxootiga ku ah maxay Suuriya iyo Lubnaan iyo boqolaalka kun waddan walba jooga, kuwa caalamka jooga meelaha ku xaniban ilaa iyo Jili waa dhowr iyo toban milyan ilaa 15 milyan Falastiinta oo qaar badan qaxeen oo caalamka ku nool yihiin. Waxaasoo dhan baa xaqal cawda waxay leeyihiin xuquuqda soo noqoshada ayay yeelanayaan. Ya kama hadli kartid adigaa iibsaday, adigaa saxiixay, maanu 500,000 iyo waxaan maya ma jirto. 500,000 aad keenayso waxay leeyihiin edooyin iyo adeere iyo ciyaal iyo odayaal iyo intaas ka dambeeyo waxa in lasoo wada qaada caalamka. Falastiin walba caalamka ku xaniban ya halkaasuu soo doonay leeyahay waddankayga cusub waa ka midda amnigan aan fiirino. War maalinta Falastiin ay lugta soo dhigaan dad og in aan dhulkoodii dadkii dhexal wareejinayay aan gacanta aan lugaha u qabannay, aan u dabarray, cadowgooda u soo raacnay oo maslaxadiyo dana yar oo kale aqoonsi iyo waxyaala noocaas ama lacaga ka qaadan, waxaa soo baxaya oo noo imanaya dad ciilkii ay qabeen dhowr iyo 70 sano, 77 sano ilaa 48 kila hadda ay nagula duldhacaan annaga. Ma kula tahay Falastiinta inaan iska celin karno? Nimankaas caalamkao dhan isugu tegeen reer galbeedkii, wadamadii Maraykanka wax walba hub siinayay, si walba loo Israa'iil loo garab istaagay, inta kale caalamkuna iska fiirsanaysa ya haddana iska celinaya intaas hub samaysanaya dhulka hoostooda godqodaya godod intay qodaan halkan, markaase waddan kale Masar gudihiisa ka soo baxay alaab ka soo qaadanaya, balaayo qalab ka soo qaadanaya halkaas, markaas injineerooda wax kala furfurayaan, minooyinka ay soo tuuraan Israa'iil kuwa qarxi waa ay furfuranayaan, markaas hub ka warba dadkaas oo malaayiino noo yimaada oo weliba cuqdada inoo qaba inaan waddankoodii aan iibsanay oo cadowgooda usoo raacnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaban maantaasaan nabadgelyo ugu dambaynaysa the so called Somaliland maantaas ya maantaas ugu dambaysa dagaal baa kaga dhici doono, weerar baa war waa nala wareegi doonaa haddaan u nasiib badannahay inuu noqdo waddan dagaal ku jiro, xarbi ku jiro ya. Diiniyan culimada u deyn doonaaba dad muslimiina oo la laynayo oo la dhexal wareejinayo inaan ka qayb qaadanno annagu muslim sheeganayna maxay yani wax alla waxaan ku tilmaamay muslimada sheegaynaya yani munaafiqiin ya. Politically haddaad siyaasad ahaan fiirsana waxaaba noqonaynaaba waxa embarrassment adduunyada waa suicide weeyaan misha. Yani dad ogolaaday in ummad kaloo nation kale la dul keeno oo qadiyad caalamiyata Falastiin oo kale ogolaaday inay madaxa la galaan. Innaa lilaahi wa innaa war siyaasad ahaan, akhlaaq ahaan, sharci ahaan, diin ahaan, si walba waa disaster. Bal aan fiirna aqoonsigan ma arta loo waash warhade laa ilaaha illa Allah. Waddanka hadda Taiwan ee Somaliland xiriirka fiican uu ka dhexeeyo wax aqoonsan adduunyadu iska yaryihiin waa jasiirado yaryar oo caalamka oo maxay Vaticanka oo ka mid ah iyo maaragtay tan diimaha iyo San Louis iyo San Marshall maxaa wax yar yar waxbay laba wadan ma Latin America Paraguay maxaa oo lacag siiyaan ya. Laakiin Taiwan iyada nidaam fiican dhisatay, nidaam dowladeed oo fiican oo musuq la dagaalamka iyo waxaas, waxbarasho wanaagsan, nidaam amni baa samaysatay, iyada isa soo saartay. Markaasaa economigeeda maanta ma aqaan 1.6 trillion miya ma aqaane ood yaabaysa jasiiradda yar waxay hantay populationkooda 33 milyan, dad saa usi badan ma ahaba, waana waddan yaroo ciriiriya ma aragta waxa jasiirad yaroo ciriiriya. Kosovo oo iyadana waddan UN-kan ku jira sida Taiwan oo kale oo wadamo boqol iyo jarjar ka badan ay aqoonsan yihiin ya, haddana wax alla waxa haysaa ma jirto. Imise waddan baa adduunyada aqoonsan yahay oo fakri la tacaaliyay, amni dar la tacaaliyay, yani waxaan ka qaadnayba soo aqoonsigan iyo ictiraafkan dadku qalad weyn bay ka fahmeen.
Waxyaalahii sharciyan oo UN-ta dee ma aragtay Maraykanku aqoonsadana maaha automatic inaad UN-ta galaysa maaha. Kosovo adduunyada dhan ba badankeeda aqoonsan, haddana Kosovo kuma jirto. Chinese oo kale weligeed Somaliland ogolaan maayo inay ku biirto. Chinese waxba ka tahay falsafad baba, haddana waaba Taiwan baba xiriir leeyihiinoo maba aqoonsanayo, ya block buu saaraya, ma fahmaysa? Marka warni aqoonsigan iyo waxaan wax uu keenaya iska yar, bangiyada caalamiga meel lagu furfuro iyo waxyaala yar yar waa dhici kartaa. Wixii aqoonsigu u baahnaaba hadda Somaliland waa heshaaba, iyadoo Soomaaliya ka tirsan ayaa Soomaaliya loo soo mariyaba. Haddii si fiican loo fikirayaba wixii way haysataaba. Xataa haddii aqoonsi u baahan tahay inay nidaam kaloo caalami u marto. Muuse Biixi baa shalay la yaabneen oo baddiis dhan intuu bixiyo dhahaya kaalay aqoonsado, anna iqaata, anna iqaata. Tan waa sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo lagu tuhmeeyey inuu yahay nin diblomaasi oo muddo dheer caadifadii aqoonsi aqoonsi baa malaha madaxa marto. Waxaasu wuxuu haystaa wax weyn oo haddii ay timaado in 4 cisho la sabcinayo waa aqoon, maxaa ka dambeynaya? Marka dib loo fiirsho, wallaahi waa la calaacali, waa laga shallayn arrintan haddii sidan aqoonsi lagu raadiyo. Laa ilaaha illa waabay mar alla markaad u sii fiirisaba ka fikirtaba waa miino saasoo atomic bomb ku qarxaya ummadda. Boqolaal shay nooc oo kale aa lagu raadiya ictiraaf, laakiin sidan akhyaar hadalka ila tegey, wallaahi waxaan rabay 4-5 daqiiqa inaan ka hadlay, laakiin 12 daqiiqa sii socota. War ciidamadii Soomaaliya iyo ciidamo kaloo baartay Uganda huwanti ayaa dagaal qaaday magaalada Bariire. Yaa deegaanahaas weerar lagu qaaday, nimankii nabadiidka ahaa cashir baa loo dhigay, 100 iyo jarjar baa laga dilay, ugu yaraan 100 sida la sheegayay bogta. Hubkii waa laga furtay, maxaabiis badan baa laga qabsaday nimankii cash yani yaa wax aynan filin baa loo dhigay. Hadda ka horna ma aragtay maxay magaaladii ayaan filayaa in lagala wareegay baa sabibi haycaanole deegaanadaas iyagana lagala wareegay. Haddana waxaa lagu socdaa deegaano horle Awdheegle lagu socdaa, yani horumar bay ciidankii sameynayaan. Ciidamada Uganda waxaa yidhaha 17 baa ka dhintay ya, laakiin ayaan daro lama soo sheegin ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed meeqaa ka dhimatay, ahmiyadda iyaga la siiyeen bis waa la qarinaya arrimo yar oo xagga moraalka ciidanka loo qarinaya, taasi waa la fahmi karaa. Laakiin waa yacni horumar weyn baa la sameeyey xagga Shabeellada Hoose maarta, in yacni meelihii muhiimka ahay weliba shantii maxay ahaa buundo ee isku xiraya gobolkaas in gacanta lagu dhigay mogta. War dowladdu hadday focuska saarto oo u soo jeesato ahmiyadda koowaad, priorityka siiso amniga, yacni wax weyn baa la gaari lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid arrintaas oo ah ajadiisa markuu yimid runtii horumar buu ka sameeyey, laakiin inkaar waxay ku dhacday markii dambe ayuu arrintii dhabar ku jeediyey. Markaasuu dastoor iyo doorashooyin iyo mataqaanaa diyaaradu saarada adduunyada iska wareego, qorshe la'aan iyo ahmiyad la'aan oo lacagtii waddanka iyo effortigii timekii iyo waxyaalihii muhiimka ah oo ka mashquul. Intii inta ka dambaysana maaragtay dhul uu xaraashto u mashquul madaxweyne. Taasaa keentay jabka ciidanka. Ciidankana si xun baa loo maamulay awal oo ahaa qorshaha ciidanka maaragtay lagu dhisay, lagu horumarinayay dowladdii hore waday maaragtay ee maaragtay Farmaajo ninkii Xasan Cali Khayre maaragtay tii baa la joojiyey. Kuwii meelaha laga keenayay Turkiga iyo muxuu ahaa Eritrea wixiina waa la kala diray, wax baaba'ay, wax si xun loo maamulay ya iyo wax gasiinkoodii agabkoodii maaragtay niman ganacsataa loo dhiibay, yacni waa si xun baa loogu tuntay. Laakiin ciidanka Soomaalidu tayahaasay leeyihiin, geesnimahaasay leeyihiin. Haddii ru'aantii priority la siiyo oo xaqooda la siiyo oo tababarkoodii oo tayantoodii iyo si wal, wallaahi guulo waaweyn bay keeni lahay. Laakiin ahmiyadda yani iyagana la siin waaba wargasiinkoodii waxoodii yaraababa xataa meesha lagala baxay, niman ganacsataa loo dhiibay. Marka waa hambalyeynaa ciidanka, waa hambalyeynaa dowladda Soomaaliyeed horumarkan ay hadda ka samaysay xagga amniga. Ya waaba loo baqayay caasimadiiba mugta, dhinac walba laga soo hareeriyey mugta, labada Shabeelle dhexe iyo hoose dhinac walba saasaa maarta. Waaba magaalada la qabtaa waan islahaynba mugta intuu madaxweynaha doorasho doorasho hadal haya mugta ya oo ama ku mashquulsan yahay Puntland iyo Jubbaland loo maarta. Marka waan hambalyeynaynaa ya oo ayaan daro inaan Ugandes una difaaco qarniga 21aad, in Ugandes aan uga baahano maaragtay difaac. War meeshii Falastiin shacabkii waa diidan yahay, yani magaalada Gaza ku noolaa inay ka baxaan, hanjabaado fara badan baa u soo dhacay, ka baxa, ka baxa, ka bax, duqeynba Dadkii waa ka go'an tahay dhexda xidheen meesha inay ku dhintaan ma rabaan. Ya wixii awoodooda ku dhacay aabayaashooda awoodooda inay ku dhacaan ma rabaan. Cashirka ma rabaan inay mar kale ku celiyaan. Wallaahi tusaale mathal ba u noqdeen mogta waxay dhahaan yani xornimo doon dad doonaya maarta sida bini'aadanka inay xorta u noolaadaan dhulkoodii xaqooda ee maarta iyo karaamadooda ay difaacdaan. Ya marka waxaa lagu leeyahay hadda waxay la yaaban yihiin dadkii Israa'iiliyiintu in nimankan la dhaqaajin la'yahay Falastiinta magaalada Gaza jooga oo la rabay xagga koonfurta in loo riixo mogtahay oo marka ay la'yihiin mogtahay wax alla waxay dadkaasi ku sameeyaan mogtahay. Marka xagga kale dafal qarbiya maarta yaa daanta galbeed ayaa weeraro lagu soo qaaday dadka halkaa degan Yuhuudda ee la dejiyey dadkii Falastiinta markii la riixaba Yuhuud baa lasoo dejiyaa oo halka ciidanku Israa'iil ku waardiyeyaa. Kuwa meesha deganna waa iska askarba, waaba hubkooda wataa. Waxay waa nooc min askar oo maaragtay ka mid ah dowladda oo habeenii maalin waxay weeraraan dadka meesha degan ee meesha ku haray dadka beerahoodaasay maarata hadda jarjarayeen, dad bay maanta ku dileen mise shalay bay dileen dadkan ma aqaan. Maanta Aljazeera ay maaragtay soo warisay in dad ay qaar soo weerareen nimanka dadka meesha deganaa Yuhuudda ay soo weerareen kuwii Carabta ahaa ee dafa qarbiya beeraleydii. Markaas geedihii saytuunka ah ay jarayaan, waa geeda saytuun hadda boqolaal sano soo jiray. Saytuunku waa geed barakaysan Ilaahay noo sheegay, ya Qur-aanku noogu sheegay subxana watacaala, oo 500 oo sano malaha ilaa 1000 sano qaarkood iyo ka badan, qaar baa la sheegay ilaa 2000 oo sano iska jira geed saytuun oo barakaysan. Waxaase jarjarayaan, yani waxa weeyaan ilihii dhaqaalaha ay ka burburinayaan. Marka dadka in la niyad jebiyo qofku meesha iskaga guuraa rabaa, asaha dhulkaan rabaa in la wareegaa rabaa. Marka ilihii dhaqaalaha laga jabiya, iyagii baa la dilaya, iyagii maalin walba lagu wadaya. Waa la isqaybiyey bay la tahay dadkan Yuhuudda meesha degan. Maalinba qaar baa maarata ku jarmaaday dadka oo dhibayo. Haddii ugu yartaa waa in dariiqa ku istaagaan, waa inay ku khashaadaan, waa inay ku dhibaan. Rucbi iyaa ku jirta, cabsi iyo dhibaato iyo ciil, ilaa qofku iskaga hajira dhulka. Waa policy weeyaan, waa siyaasad weeyaan, waa istiraatiijiyad weeyaan. Akhyaari waa dheereeyey, xayaakum Allah. Bahdan sii share gareeya fadlan, hoos comment noogu qora, haddaad cusubta subscribe sameey. Aad baad mahadsantiin, xayaakum.